يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، walaalayaal, sida iclaanka lagu arkay, mowduuca maanta aynu wax ka odhan doonaa waa duruus min alhijra. Qur-aanka kariimkaana waa ku furfuranay aayadihii tilmaamayay hijrada rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxaynu u soo qaadanay taariikhda hijriga inaynu ka waranno. In fara badan dadku waa dhaadan yihiin, caawa ayay kow tahay, ay isbedelaysaa. Sanadka 1444 ayuu noqonayaa sanad, markii horena wuxuu ahaa 1443. Taariikhdaas baynu maanta tilmaamaynaa. Waxaan rabaa inaan isku koobo mowduuca taariikhda hijriga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taariikhda hijriga, walaalayaal, waqtigii Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa la bilaabay, waxna la iska weydiiyey. Abuu Muusa Alashcari oo markaa ka mid ahaa shaqaalihii dowladdii Khilaafatu Raashid Cumar bnu Khadaab ka shaqaynayay, markii warqadihii ay noqdeen qaar bilaa taariikha, waxa uu tilmaamay, amiirkana uu ka codsaday in taariikh la sameeyo. Waxaa la isweydiiyey, maxaa laga taariikh dhigtaa? Taariikhdii ma markii taariikhda nebigu dhintay ayaa islaamku ka taariikh dhiganayaa, mise markii rasuulku dhashay baa laga taariikh dhiganayaa, mise walaalayaal waxaa laga taariikh dhiganayaa markii rasuulka la dheelmiyey, mise hijradii? Rayigii waa la wareejiyey. Saxaaba ajilla ah ayaa rayigii wareejisay. Waxaa laysku raacay in maalinta ugu mudane ay tahay maalinta hijrada. Waa maalinta xaqa iyo baadilkuba ay, walaalayaal, markaa ay kala soocmeen wey. Waa maalin taariikhiya, waa maxalu liqtidaa, waa maxalu tashriic. Maalintaas waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala diinta u gargaaray. Waa maalin rasuulku uu Maka ka baxay oo la eryanayey oo la doonayey saddex qodob miduun: in ama la qabto oo la xidho, ama la dilo, ama la musaafiriyo. Intaas ayaa loogu tashaday. Markaa waxaynu ognahay Maka 13 sano ayuu rasuulku joogay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka soo gaadhay cadaadis iyo cagajuglayn fara badan baa gaaladii Qurayshi ay ku hayeen. Waxay u diideen dacwaddii rasuulku waday inay socoto. Walaalayaal, geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen. Mar inay dacaayideeyaan, ay yidhahdaan waa majnuun, mar ay yidhaahdaan waa saaxir, mar ay yidhaahdaan diin cusub buu keenay. Markaa waxay gaadheen markii Daa'if uu tegey inay in fara badan dumarkii iyo ciyaalkii ay ku dalbadaan ayay gaadheen. Markaa waqtigii uu Daa'if uu tegey, markaa waa ka Daa'if ka soo imanaya isagoo mahmuuma oo maxsuuna, malakul jibaal ayaa dhexda kula kulmaaya. Wuxuu odhanayaa: "Waan arkaa sida qoomku ay kugu sameeyeen, reer Daa'if siday kugu sameeyeen. Haddaad ii amarto inaan labadaa buurood ku gembiyo, waan samaynaya." Rasuulku maywi: "Innii la arju llaha an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah." Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, buu rasuulku yidhi, in Ilaahay uu ka soo saaro dhabarkooda qaar keligii caabuda. Ficlanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka soo saaray dhabarkooda qaar keligii caabuda. Sanadadaa waxaa dhintay labadii hiiliye ee rasuulka u hiilin jiray. Hiiliyihii xagga dumarka kaga filay waa sawjadiishii Khadiija radia allahu tacaala canha. Gabadh baa amusare ahayd, gabadh la yaqaanay ahayd, gabadh in badan la ixtiraamayay ahayd, in badan iyadaa kaga filan dhibaatada Quraysh wax badan. Way geeriyootay. Waxaa geeriyooday adeerkiisii Abudaalib, isna in fara badan xagga ragga ayuu kaga filaa. Caamal xusni baa sanadkaa loo yidhi. Markaa, walaalayaal, waa markii la dheelmiyey kadib, iyadoo cadaadiskaa fara badan rasuulka fuulay, cagajuglaynta ay ku hayaan Quraysh ayse soo tarayso, waxay soo gaadheen markii dambe inay guri samaystaan la yidhaahdo Daarunadwa.
Daarunadwa muxuu qaban jiray? Guriga Daarunadwa wuxuu qaban jiray waa guri lagu shirqoolayay buu ahaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay isku dayeen inay ku tashadaan oy soo dhigaan rayada ah in rasuulka la musaafiriyo, maadaama oo diintii la soo gelayo oo ta'hiir fara badan uu ta'hiirinayo, in xabsi guriba lagu xidho oo halkaa lagu hayo iyo in la dilo. Rayiga waa la wareejinayey. Markii dambe rayigii waxay soo gaadhsiiyeen in la yidhaahda ha la dilo, waana rayiga Abujahal uu taageeray, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Waa rayiguu taageeray markaa Abujahal in la dilo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay soo gaadhay walaalayaal halkaa, waxay isweydiiyeen haddaba qaabkii rasuulka loo dilaayey, in qabaa'ilka Quraysh oo dhan qabiil walba laga soo saaro wiil, mar keliya dabeedna seefta ay ku kulmiyaan, ay ku dilaan, si aan dhiiggiisu cidnaba u raacin weeye. Oo qabiil keliya loogu magacaabin ayaa qabaa'ilka oo dhan qabiil walba qof laga soo saaro. Shirqoolkaa markay dhigeen guriga Daarunadwa, Allah subxaanahu wa tacaala shirqool ka weyn kooda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramay inuu markaa ku salliday. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yaa rasuul Allah, markay ku shirqoolaayeen dhowr arrin miduun: inay ku xidhaan, inay ku dilaan, inay ku saaraan, ay ku musaafiriyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa la socday. Markaas baa rasuulka loo oggolaaday hijradii. Hijradii markaasaa loo oggolaaday. Intii ka horreysay saxaabadu qaar baa markaa Madiine iyo Ardul Xabash u kala hijrooday, cadaadiskii lagu hayey iyaga cagajuglayntii lagu hayay in fara badan, oynu ognay saxaabo badan inay tegeen. Markaa Muscab bin Cumayr wuxuu joogay Madiina oo markaa uu barayay diinta walaalayaal, reer Madiina tukinayena. Abi Salama wuu hijrooday ilaa xaaskiisa ay ka reebeen Quraysh, oo markaa ay yidhaahdeen gabadha noo reeb, oo dhexda markay marayaan wiilkii la isku qabsaday, sidiina uu ku kaxaystay. Markaa macnaha nin hijrooda oo baxa may ogoleen, siyar siyar baa lagu hijroonaya, gaadh bay ka hayeen. Markaa hijradii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa loo ogolay. Rasuulku wakti ay Carabi seexato, ay qayluulsato oo aan masku godkiisa ka soo bixin ayaa gurigiisa uu ka soo baxo. Abubakar buu yimi. Cidda kuula joogtay inaga saar buu ku yidhi yaa Abubakar. Abubakar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, cidayna lama joogtay, waa ehelkaagii wey. Waxaa joogta guriga Caasha oo markaa nebigaba dee u mehersan iyo Asma oo in yar Caasho ka weyn. Markaa waxa uu tilmaamay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi in hijradii loo oggolaaday. Waa farxay Abubakar, waanu ilmeeyey. Asuxba yaa rasuul Allah, aan ku raac raacis rasuulku waad raacaysaa buui salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba neefoo geelaan diyaariyey buu yidhi Abubakar yidhi rasuulku, bithaman, lacag baan ku bixinayaa buu yidhi. Wuxuu taagnaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ama ambiyadoo dhani in markaa aan waxba loo raacin diintanna iyagu naftooda iyo maalkooduba ay geliyaan, maxallul iqtidaana ay noqdaan lagaga dayda. Markaa walaalayaal, bithaman buu yidhi, qaala bithaman. Markii ay takhdiidiyeen, takhdiidkii baa la sameeyey ama qaabkii hijrada loo bixi lahaa. Hijradii markii dambe ay takhdiidiyeen ayaa walaalayaal ay baxeen. Markaa rasuulka iyo Abubakar salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay uga baxeen Maka, waxay uga baxeen koonfur, Madiinana waqooyi bay ka xigtaa, si ay u jahabaabiyaan Quraysh oo dee isku weerka haysa.
Gurigii waxaa sii seexday rasuulka sida aan loo tabin Cali bin Abi Daalib oo naftiisa rasuulku u furtay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay galeen god Qaaru Thawr la yidhaahdo oo Maka koonfur ka xiga ilaa 5 mayl, waa 6 kilomitir meelaha, waa buur dheer oo 700 oo mitira. Godkaasay galeen. Markaa godka waxa uga horreeyey oo la tilmaamaa Abubakar, bal siday u jeclaayeen saxaabadu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Walaalayaal, waxa uu uga horreeyey waa intaasoo bahallada iyo hangaralayaasha iyo masaska ku jira, isaga ha qaniinaan oo ha ka horreeyaan Abubakar. Godkiibuu uga horreeyey waa Qaaru Thawr. 3 cisho ayay ku jireen godkaa oo zaadka iyo madadka loo geynayo. Yaa u geynaya cuntada? Asma oo ina Abubakar iyo Caasha. Asma waxay daati nidaaqeyn bay kula baxday, dulicii bay u kala goysayeen maradii saadka iyo madadka inay ku xidhxidho, ay ku rakibto markaa, oo jilxaddii biyo ahayd iyo markaa cuntadii mid walba gaar ay u xidho, ay buurtaa ugu geysay, halkaa u lugaysay tagto. Waxaa howlgalka ku jira Cabdilaahi binu Abubakar oo maalintii oo dhanna Quraysh la joogi jiray, walaalayaal. Habeenkiina waxa uu u tegi jiray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ya Abubakar si uu ugu warramo. Rajululmukhaabaraat ayuu ahaa. Maalin oo dhan Quraysh waxay leedahay ayuu soo ogaan jiray si rasuulka uu ugu warramo habeenkii godka ay ku jiraan. Saddexdii cisho markay halkaa ku jireen, meeshay ku socdaan waa halkee? Waxay ku socdaan waa Madiina, 480 kilomitir wey. Waa la eryanayaa. Qof la eryanayaa ma geli kara tijaabo iyo geedkanu geedkan ma ku toosan yahay. Waa inuu helaa qof dhulyaqaana oo dalyaqaana, waa inuu helaa qof dalyaqaana, waa inuu helaa. Markaa waxay soo kiraysteen Cabdillaahi bin Urayqid, nin la yidhaahdo oo gaala oo markaa laakiin aamina ayaa la howlgeliyey. Ninkaasu inuu daliil noqdo, waa dhulyaqaan dalmareena oo markaa garhwadeen u noqonaya Abubakar iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caamir binu Fahayra isagu raadkii adhiga ayuu ku foofinayay saanay Quraysh u arag markaa intii u dhexaysay buurta iyo Maka. Markaa Quraysh way wareereen, meel walba way mareen. Markaa waxay socdaanba godkii ay ku jireen bay dul yimaadeen Quraysh. Aayadda Qur'aanka Kariimka waa tilmaamaysa, walaalayaal: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allahi, low anna axada nadara calaa rijlayhi la absarana. Ilaahay baan ku dhaartay, mid iyaga ka midi hadduu eego lugihiisa wuyna arkayaa. Marka muxuu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Maa dannuka yaa Abaa Bakr biithnayn Allahu haaliuhuma. Maxaad u malaynaysaa Abubakar oo laba Ilaahay saddex ku yahay? Laba, biithnayn baa aayaddu tilmaam, lama odhan rasuul iyo waxaa tiin Abubakar, waayo dhacdada ayaa maxalul iqtidaa ah, waa maxalu tashriic. Cid kasta oo amarka Ilaahay qaadata oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa ku toosan oo cadoweerinayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo ayay tilmaamaysaa. Haddii la odhan lahaa rasuul iyo Abubakar oo khalliya ayaa loo gargaaraya, culimmadu waxay leeyihin dee inta kale dadka guri badan muu galeen. Markaa sidaa daraaddeed ayaa bithnayn ayadday tiri, laba, Allahu thaalithuhum, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinatahu, Ilaahay xasilooni buu kusoo deji. Rasuulku wuxuu yihi laba Ilaahay saddex ku yihi. Wa anzala junuudan lam tarawha. Aayadda Qur'aanka Kariimkii waxaa kaloo tilmaamaysaa, walaalayaal, ciidamo aydaan arkayn ayaa howlgalka ku jiray.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu u hiilinayo awliyadiisa, xayawaanka ayuu ka dhigaa markaa ciidamo, ciidamo aan la arkayn. Marka godkii god irmaan oo imika la galay wuu noqon waayey. Markay eegeen god qadiima ugu muuqday, way iska tegeen markaa, way rawxeen, way ka baxeen. Markaa socodkii bay bilaabeen. Socodkii miyaa lagu daayey? May. Quraysh waxay sameeyeen takhdiidkii haddana way beddeleen, takhdiidkii way beddeleen. Markaa walaalayaal, waxay sameeyeen shirkii bay iskula soo noqdeen, waxaanay yidhaahdeen ciddii rasuulka soo qabatay ee Abubakar xayan aw mayitan 200 halaad baa la siinaya. Waa ciddii keentay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, 200 halaad baa la duldhigay. 3 cisho markay diiday ayayna waayeen wey. Waxaynu ka sheekaynaynaa hijrada laga taariikh dhigtay ee caawa 1444-na, marxaladii rasuulku uu la maray iyo 14-ka cisho ee dhibaatadaas uu maray iyo hawshaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay taag daraayeen awood Ilaahay uu siiyey iyo cizi iyo sharaf noqotay meel sumad laga taariikh dhigta. Markaa hijradu waxaa la tilmaamaa goobtii iyadoo la fadhiyo oo lagu tashanayo, la leeyahay yaa soo qabanayo arkay, ayaa nin reemiyiyaa soo galay. Ninkaa reemiyigii waxa uu leeyahay markaa halkaasaan ku arkay bilig socotay, marka waxaan u malaynayaa inay iyagii ahaayeen. Suraaqa ayaa fadhiyey oo ka sheekeynaya, Suraaqatu binu Maalik ayaa qisadan ka sheekeynaya si toosa. Markaa Suraaqa markii dambe uu islaam, waxa uu yidhi goobtaasaan fadhiyey, waxaan ka mid ahaa buu yidhi raggii uu gurigu qaaday ee 200 halaad nebiga ku diidayayey ee doonayay inay soo qabtaan si ay u qaataan geela casaas. Markii ninkaasuu yidhi halkaas bilig baa martay ee warkaana siiyey, afkaan kaga booday buu yidhi, oo waxaan idhi waar waxba maad aragay, wax kalaad aragtay. Kadibna si hoos ahaana baan u baxay buu yidhi Suraaqatu binu Maalik, si hoos ahaana baan u baxay buu yidhi Suraaqatu binu Maalik. Faraskaygii baan ku dhacay buu yidhi, oo reerkaygaan idhi ii xakameeya, ii saara xakamaha, warankiina waan qaatay, halkii uu ninku tilmaamayay baan ku sii daayey, raad baan helay, waan hayey buu yidhi. Waxaan raadkii hayaba waxaan u galay buu yidhi Abubakar iyo rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo socda. Markaa waan farxay buu yidhi, adigan qabtay buu yidhi, geelina qaatay. Ila waxaa la yidhi ninka geeri iyo nolol ku soo qabta ayaa 200 halaad la siinaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waan eryaday buu yidhi. Mucjisuu la kulmay rasuulku, ducuu akhriyayaa markaa iyo qur-aan. Faraskiisi waa isrogay walaalayaal. Markuu in yar u soo jir buu faraskiis rogay, haddana waan ku sii daayey buu, wuu isrogay. Quraysh dhexdooda waxaa ka caan ahaa inay faashadaan faal. Waxa uu leeyahay Suraaqa, faalkii ama aslaamtii baan rogay, waxaa ii soo baxay ma qaban kartid, waan ku sii daayey buu yidhi, 200 halaad baa ii muuqda inaan rasuulka qabto. Wuu isrogay buu yidhi. Markii saddexaad baan haddana aslaamtii aan rogay buu yidhi, oo ma qaban kartid baa soo baxday. Waa durya daabici. Ninka weli muu qancin Suraaqa, 200 halaad buu leeyahay qaado, nebigana qabo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waan ku sii daayey buu yidhi. Waa marka faraskiis rogay, xakamahaba uu goostay. Subxaana Allahi alcadiim.
Waa markaan maqlay buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qur-aanku akhriyaayey. Waar ma idinla hadlaa baan ku yidhi buu yidhi. Niman karaamaysan baa ti, anna nin hunguri qaaday baan. Waxaa ii caddaatay inaanan idin qaban karin, waan idin nabadgeli, waan idin nabadgeli, niman karaamaysan baa ti. Suraaqa ayuu leeyahy marka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ikhfi cannaa buu, ha naga warramin ee iska soco. Weliba riwaayaadka qaar waxay sheegayaan, walaalayaal, ina uu yidhi geelaygiibaa xagga hore idinka horreeya. Waa ninkii geela isagu ku doonayay, kinaanadaydaana qaata ama qaansadaydaa si ay calaamad idinku noqoto oo cidda joogtaa wax alla waxaa uga baahantihiin kasii kaxaysta ayuu leeyahay. Markaa Suraaqa waa ninkii geela isagu ku doonayey ayaa la geelayga sii kaxaysta. Rasuulku laa xaajata lanaa buuri, wax baahiyoon ugu qabnaa ma jirto. Waxay tilmaamaysaa dadka diinta wada inaanay ku mashquulin waxa bini aadamka gacmihiisa ku jira, in fara badan si kalsooni badan loogu qabo, iyaguna naftooda iyo maalkooda ay u bixiyaan, ay u niyoodaan. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin bay taagnaayeen, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ambiyadoo dhan walaale. Suraaqa binu Maalik markii dhacdadaasu la kulantay ee rasuulku yidhi ha naga warramin, cid kasta oo soo socoto wuxuu ku leeyahay xaggan anaa idinkaga filan, waxba ha ka diidiina. Dariiqii buu fadhiistay, waxa uu leeyahay xaggan anaa idinkaga filan, cidina idinkama xigto, waxba ha ka diidiina. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa socda, way socdaan. Marka wakhtigu waa wakhti abaara, waa wakhti kulul. Meesha cidda aragtay baa aragtay. Maka iyo Madiine waxa u dhexeeya, walaalayaal, waa 480 kilomitir. Basas waaweyn baa dadka qaada, waa saxare. Haddaad sidaa dhagaxa u taabato gacantaadu way ololaysaa, diirkaa laga yaabaa inuu ka dhaco. Halkaasay lugeynayeen markaa oo rasuulka salawaatu rabbi wasalaam leerina. Abubakar waa balladiimoonay, marna xagga horaan ka maraa buu yidhi, marna xagga dambe, marna dhinaca, marna koonaha. Haddii xaggaa waranka kaga imanaya so aniga iigu dhaca buu Abubakar leey radia allahu tacaala canhu. Xaggan waranka ka yimaada si uu iigu dhaca buu leeyahay Abubakar. Markaa Abubakar ummadda inta nebiga ka soo hadhay isagaa ugu fadli badan radia allahu tacaala canhu. Rasuulka waa uu la dhintay, wuu isgarab taagay markaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in fara badan buu ka ammaanay manaaqibka Abubakar: alladii yu'tii maalahu yatazaka waladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Haakada kaanat asaxaaba, sidaasay ahaayeen walaalayaal saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi caleyh, rasuulkooda qaar u garab taagay, u ilaalinaya, warmaha isaga dhigaaya, jecel rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyaga inuu dhib soo gaadho rasuulka iska daayo, inay qodaxi soo gaadho aan ogolayn. Markaa saxarihii waxay soo gaadheen Ummu Macbad, islaan la odhanayay oo meesha deganayd 130 kilomitir meelaha marka Maka laga baxo, dhexda taandhaa uga dhisnayd ama khaymad cariish yar. Islaantaa safarada ayaa wax ka iibsada, halkaasi degan. Waxay yidhaahdeen ma haysaa raashin, hilib iyo caano iyo cunto iyo biyo aanu kaa iibsanno? May bay tiri islaantu, waa abaar, xoolana neef adhiya ayaa meesha jooga. Rasuulku wuxuu yidhi kanu ma irmaanyi? Ma irmaana bay tiri. Taagdarri iyo awood darri baaba halkaa uu la fadhiyaa neefkaas. Markuu rasuulku yidhi miyaanay irmaanayn, caana miyaanay lahayn, ii idan buu yidhi, ma lisi karaa? Lis bay tiri haddii caana uu keenayo. Rasuulku bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi, candhada wuu ka salaaxay. Madiibad ama weel buu yidhi keen.
Walaalayaal, uu lisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caano fara badan ayaa neefkii uu ka keenay, mucjizaadkii rasuulka ayay ka mid ah. Iyada ayuu siiyey, reerkiibaa cabbay. Markii dambena waxaa cabbay rasuulkii iyo dhammaan intii la socotay oo ka dhargiyey. Markaa weelkii haddana markii dambe wuu lisay, waa uga tegey. Odaygeydii baa markii dambe u yimi, caanahan maxay ahaayeen iyo weydiiyey su-aalaha. Nin barakaysan baana soo maray bay tidhi oo Ilaahay barakeeyey. Xataa waxay tilmaantay qaabkuu nebigu u eegaa ayay islaantaasu tilmaantay. Markaa waxa uu yidhi, ma ninkii Quraysh ay eryanaysay ayaa talo, haddaan marin u helo ama meel aan u maro waan raaci lahaa buu yidhi, waana raacaya. Wuu tamaniyey markaa rasuulka. Markaa way sifaystay nin meel dhaxaada oon dherar dheerna lahayn, gaabnina aan lagu tilmaamayn, oo meel dhaxaada oo wejigiisu wurhwudhaayo, iftiimaayo ayuu haabay tidhi. Markaa indhihiisa inta wiilkii madow yihiin, inta cadina ay caddahay. Markaa timo jilicsan, bidaar aan lahayn, saasay u tilmaantay markaa rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Si fiican bay u qeexday markaa, hadalkiisa aad macaansanaysa. Markaa reer Madiina waxay subax walba ku kallahayaan markaa, walaalayaal, ilaa waxay maqleen ambabaxa rasuulku soo ambabaxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayay maqleen. Waxay ku kallahayaan mar walba inay Madiine istaagaan koonaheeda oo bal ay fiiriyaan inuu rasuulku soo socdo wafdigii. Kolba way soo noqonayaan, rasuulkii ma soo socdo, muu soo gelin, way soo noqonayaan markaa. Macnaha waa arrin weyn rasuulka oo Madiine imanaya, waa arrin weyn oo wafdiya markaa rasuulkii oo Madiine imanaya markaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii dambe ayaa waxaa arkay nin Yuhuudiya oo markaa meel uu lahaa dusha ka fuushan oo markaa dhulka iska egeegaya. Waxaan u dhawaaqay reer Madiina, waxa uu yidhi, halkaa wafdi baa ka muuqda oo soo socda, waxaan u malaynayaa inuu yahay rasuulkiinnii ah markaa maalmaha badiidiise. Mar keliya ayay reer Madiina shururug soo yidhaahdeen, dhexda ayay kaga hortegeen markaa rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Way soo raaceen, dhinacyaday ka soo galeen markaa. Rasuulku wuxuu yimid, walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Madiina ayuu yimid. Markaa waxa uu ka dhisay Masjidu Quba, awalu masjidin buniya fi lislaam, masaajidkii ugu horreeyey. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Waa masaajidka Quba ee labada ragcadood ee lagu tukada ay tahay markaa ka cumratin, sidii cumro qof cumraystay oo kale. Markaa 4 cisho ayuu halkaa muqiim ku ahaa oo uu deganaa markaa, walaalayaal, Masjidu Quba. Markii dambe rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa u yimid saxaabadii reer Madiine ayaa u yimid, reer Banu Najaar oo la tilmaamay inay reer awowgii ahaayeen. Waxa uu tegey Madiine ayuu tegey. Madiine markuu tegey, waa ka masaajidka weyn ee nebiga ee guriga loo sameeyey, masaajidka weyn ee Masjid Nabowi ayuu aasaasay. Masaajidkaas wuxuu ahaa madaxtooyadii, wuxuu ahaa maxkamaddii, wuxuu ahaa malcaamadii, wax walba masaajidka ayaa ahaa markaa. Gurigiisuna masaajidka ayuu ahaa, walaalayaal. Reer Madiine aad bay u soo dhoweeyeen. Dhammaan waxay soo dhoweeyeen muhaajiriintii oo dhan bay soo dhoweeyeen. Subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayadda ammaanta weyn: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Kuwa Madiine degay, daarta Madiina, iimaankana degay, waxay jecel yihiin ciddii soo hijrootay, cidhiidhina ma dareemayaan. Waxay bixiyeenay ka doorbideen nafahooda waxay haysteen. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu walaaliyey tii nasabka mid aan ahayn iyo raximka, walaaltinimo islaamkaa xataa inay isdhaxlaan waa walaaliyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay gaadhay ninka ansaarigii inuu walaalkiisa kale muhaajirkaa yidhaahdo, laba beerood baan leeyahay, mid ma ku siiya? Qoysaskii ay gaadheen inay yidhaahdaan, labada qoys mid maad iga guddoomi. Walaalnimo halkii gaadhay. Raggii laba beerood lahaa beertiisa kale uu ku wareejiyey markaa walaalkiisa kale ee markaas soo hijrooday. Waa laga soo qaxay markaa Maka. Markii dambe waxaa ku hadhay dad indhoolayaala, dad cuudiyaamiina, dad socon waayey baa ku hadhay. Intii xoogga lahayd way ka soo dhaqaaqeen. Markaa waxaa isweydiin la walaalayaal, qisadan hijrada waxaa ka horreysay oo culimmadu ay isbarbar dhigaan qisada micraajka, al-Isra walmicraaj, waa dheelmintii iyo guurigelintii nebiga. Waxay leeyihiin culimmadu, intaasoo dhibaato 14 cisho oo la eryanayay oo dhuumaalaysiiyo uu godgelayay oo dhiiggiisu hadur ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala sidii uu u dheelmiyey uun maa aayar laga dhex qaado, markana buraaqii la saaro. Labada qiso midna waa mucjizaadka, waa alisra walmicraaj, waa min khusuusiyaati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Tanna waa maxalu liqtidaa, waa maxalu tashriic, waa tii lagaga dayanayay ahayd bini aadanku wuxuu tijaabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qaatay, tawakul la yimid, yaqiintii la yimid, asbaabtii qaatay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gargaarkiisii hirgelintiisii uu siiyey. Markaa taas ayay ku kala duwan yihiin. Markaa taasuna maxay ahayd? Waxay ahayd mucjizaadkii rasuulka ayay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee buraaq uu ka qaaday Maka, Baytulmaqdis oo 40 cishaa uu geeyey, kadibna halkaas sullamulmicraaj ama sallaankii micraajka uu ka fuulay, sidaa markaa uu ilaa sidratilmuntaha uu ku tegay, markaa salaadihii lagu soo faral yeelay. Markaa waxaynu ka qaadanaynaa walaalayaal qisada hijrada. Maanta taariikhda hijriga waa taariikh aynu moogannahay, waa taariikh aynaan ku xisaabtamin, waa taariikh aynaan ka taariikh dhigan, waa taariikh aynaan biilasha ku bixin, kirooyinka ku qaadan, iskuullada ku bixin, mushaharka ku qaadan. Waa taariikh la himaaliyey, waa taariikhda halkaa iskaga dhegan markaa walaal. Waana taariikhda aynu u baahan nahay, maadaamay tahay taynu ku soomaynaa iyada, tii xajka lagu tegayay iyada. 12 bilood ba halkaa inoogu qoran, waa Dulxija wataa imika dhammaatay. Tii sekada aynu ku bixinayna iyada ay tahay. In taariikhda islaamka aynu raacno oo qof waliba waa taariikhda dayaxa weeye, waa kaalaandarka rabbaaniga ee halkaas suran weeye. Taariikhdaas hijrigu waa taariikhda dayaxa weeye. Ee caawa markuu 15 yahay, 15 baa inoogu qoran. 15 waa Ramadaan, waa ta halkan ku qoran markaa. 15 waa Muxaram, Dilxija 12, saddex kaalaandarka halkaa inoogu qoran rabbaaniga weeye dayaxa. Taas baa ah ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah, aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ee taariikhdoodii iyo diintoodii dib ugu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaasheenna inuu inaga aqbalo walaalayaal. Kuwii rasuulkooda jeclaada ee raaca Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allaha dhaaf, abaaraha Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga soo jebi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba hayna siiyo. Dhammaan dadka inta lunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo soo hanuuni.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh.